General Training oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka galab. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
World Banku ilaa 40 milyan ayuu yidhi baan ku talagelaynaa inaan arrintaa idiin siino, laakiin waa wax processtaasi u baahano aan immediately available ahayn, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa imanaysaa within the next 2 months haddii la yidhaahdo.
Waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegaya in Soomaaliya ay raadinayso lacag deen ah si wax looga qabto cudurka coronavirus.
Somaliland oo diiwaan gelisay ilaa saddex kiis oo cusub, iyadoo aysan dowladda dhexena tiradaasi ku darsan kiisaska la hayo ee guud ahaan Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in muddo toddobaad ah uu ku karantiilan yahay gurigiisa.
Ciidamada dowladda oo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ka sameynaya howlgallo dadka looga joojinayo tegista xeebta Liido, maadaama hore loo mamnuucay.
Aragti ahaan anigu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii. Marka bandowga habeenkii wax uu soo kordhinayo hadda oo arrintan COVID-19 ku saabsan ma waxba sooma kordhinaysaan aaminsanahay.
Maxaan ku idhaahdaa, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo waa xilli.
Waa shacabka Muqdisho oo ku kala aragti duwan bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay Muqdisho oo dhaqan geli doona 15ka bishan.
WFP na waxay ka deyrinaysaa xaaladda cunto ee qaxootiga Soomaalida ee ku jira xero ku taalla dalka Uganda.
Saara kac ku yimid qiimaha la kala siista badeecada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Faransiiska tirada dhimashada coronavirus oo maanta hoos u dhacday.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13ka bisha Abriil sanadka 2020. U diyaargarooba dhegeystayaal qodobada warka aad maqasho oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinku warmaya Nasriin Maxamed Ibraahim iyo anigoo Nuur Cabdiraxmaan. Warkana waxaa soo saaray isla Nasriin oo ila akhrinaysa.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay raadinaysa lacag deen ah si wax looga qabto cudurka coronavirus. Waxaa hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda, sabab la xiriirta saameynta coronavirus. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay inay hayso 15 milyan lacag dhan, inta kalena adduunka laga raadinayo lacag kaalmo ah. Waxaa faahfaahinaya Mawliid Maclin Aadam.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hadlay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda suuqyada caalamiga ee uu sababay xanuunka COVID-19 oo haatan adduunku la tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in haatan xukuumaddu hayso 15 milyan oo loo qundeeyey in wax looga qabto xanuunka COVID-19, islamarkaana ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo heli lahaa 40 milyan oo ay ugu yabooheen Bankiga Adduunka si wax looga qabto xaaladda coronavirus Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha loogu yaboohay dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo iibinayo qalab looga hortago xanuunka, islamarkaana Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Islaamku ay sheegeen in lacagahaasi loogu gadayo qalabka wax looga qabto COVID-19.
Arrinta labaad waxa weeye markaa xanuunkan inoo yimi cost buu keenay, diyaar umaynaan ahayn, laakiin haddana at least minimum capacity inaan yeelano ayaa loo baahan yahay, in sariiro inagu filan ama wuxuun la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wasiiradda ka hadli doontaa. Qalabkii wax lagu baadhayay baa loo baahan yahay, meeshii dadka lagu karantiigarin lahaa baa loo baahan yahay. Yacni wax walo xanuunkan keenayba waan u baahannahay, diyaar baynaan ahayn, waxay caadigiiba baynaan diyaar uhayn marka hore. Marka ayadana bal hadda immediately waxaan u baahannahay halkii laga keeni lahaa ayaa iyadana shaqadeeda la galay, lagu tala jiraana in dib loo habeeyo arrinta iyadaa. Markaa ilaa iyo 15 milyan baan is odhanayaaba iminkaan gacanta ku hayna, ilaa 15 milyan. Wax badan ma aha, laakiin haddana waxay ku hagaagayaan waxyaalaha yaryare equipmentka wax lagu taskareeyay, in meel walba laga sameeyo meel muxuu ahaa ICU yar laga sameeyay, sariiraha in la kordhiyey, meelaha karantiinka in la sameeyey, waxoogaa yaro rehabilitation dhaktar cusbitaalada loo sameeyey. Waxyaalahaas baa ma garanaysa ay ku filaanayaan baan is leenahay. 5 milyan marka horeba budgetka maalintii dhibaatada timidba budgetka Ayaan ka soo garoocnay, meel baan dhignay. World Banku 7.5 million ayuu yidhi baan diyaar la nahay oo yaalla oo la isticmaali karaa. Maalin dhaweyd Islamic Development Bank iyagana waxay yidhahdeen 2.7 million ayaan ku deeqaynaa. Marka intooda badani waxa weeye qalab laydiin soo iibiyey. Islamic Bank oo kale wuxuu leeyahay qalabkiina iyo arrimiina keena, dabeetana Jiddaan idinka soo diraynaa ama meel baan idinka soo diraynaa. Taasaa qalqaalaheeda aan ku jirnaa. Alaabta intooda badan waxaa laga soo iibinayaa Turkey. Waxaanan u malaynayaa maanta ilaa berri in la keeni doono. Marka 15-ka milyan waxaa weheliya World Banku ilaa 40 milyan ayuu yidhi baan ku talagelaynaa inaan arrintaa idiin siino, laakiin waa wax processtaasi u baahno aan immediately available ahayn, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa imanaysaa within the next 2 months haddii la yidhaahdo.
Wasiir Beyle ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ganacsatada kala hadleen in aan kor loo qaadin maciishada, taa beddelkeedana la dhimay canshuuraha laga qaado badeecada laga soo dejiyo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Ganacsatada waan la kulannay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, annagu waan la kulannay, technical peopleka waa wada kulmay. Marka laba arrimood in la isku dheeli tiro ayaan u baahanay. Mide waxa weeyaan in ascaarta halkooda lagu daayo oo iyadoo cashuurtii hoos loo dhigayo. The other side-na waxay noqonaysaa markaa dee lacagtii kusoo gelaysay baa intii kasii yaraanaysa, marka baahi kaloo fara badan ayaad ma garanaysa ayaad leedahay. IMF-ka iyo World Bank iyo qolooyinkaasina waxba hoos loo dhigo adigoo sidii kale u baryaya in hoos loo dhigo, haddana aada uguma dhega nugla, laakiin waan ka dhaadhicinay baahida loo qabo inaan ascaartu isbedelin. Sidaa daraaddeed waxaan isla garanay bariiska iyo timirta.
Wasiir Beyle ayaa hadalkani ka sheegay shir looga arrinsanayay dhibaatooyinka COVID-19, kaas uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Somaliland ayaa diiwaan gelisay ilaa saddex kiis oo cusub, iyadoo aysan dowladda dhexena tiradaasi ku darin kiisaska corona ee guud ahaan dalka. Somaliland ayaa horey u diiwaangelisay laba kiis oo COVID-19. Sidoo kale waxa ay maanta shaacisay inay korortay tirada dadka uu haleelay cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxayna tirada Somaliland ay gaartay ilaa shan kiis. Wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland, Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyey kiisas hor leh oo coronavirus ah lagana helay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in laba ruux oo qaba fayraska corona laga helay magaalada Hargeysa, halka ruux kalena uu ku sugan yahay Boorama, lana xaqiijiyey sida uu hadalku dhigay. Dadka laga helay coronavirus waxa uu tilmaamay in kol hore ay kaga shakiyeen, balse haatan la xaqiijiyey kadib markii baaris ay ku sameeyeen, sidaasina ay ku ogaadeen inuu haleelay COVID-19 saddexdani ruux. Kiisaska guud ee Somaliland laga diiwaangeliyey coronavirus waa shan ruux, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in ay sii soconayaan baaritaanada lagu sameynayo dadka karantiilan ee looga shakiyey fayraska COVID-19.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24-kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mid ah oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in guddiga kahortaga faafitaanka coronavirus ay si maalinlaha u soo saari doonaan amaro looga hortegayo fayraskan, loogana baahan yahay shacabka inay u dheganuglaadaan amarada guddiga kahortaga coronavirus ee ay soo saarayaan ee Somaliland.
Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa.
Xukuumad ahaanna guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale ee dadkii in xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajib ina saaran dhammaanteenba.
Guud ahaan Soomaaliya kiisaska waxa ay ka dhigayaan 28 ruux, inkastoo aysan diiwaan gelin wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana shaacin saddexdan ruux ee Hargeysa iyo Boorame ku kala sugan.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in muddo toddobaad ah uu ku karantiilan yahay gurigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah u shaaciyey in muddo toddobaad ah uu ku jiro karantiin la xiriira cudurka coronavirus. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay oo uu ku yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegay ayaan doortay inaan iskarantiilo iyadoo ay tahay taxadar iyo weliba inaan tusaale u noqdo dadkayga, waana sii wadi doonaa inaan sidaasi sameeyo si la mid ah dadka," ayaa uu yidhi. Soomaaliya waxaa kusii kordhaya cudurkan coronavirus.
Ciidamada dowladdana waxay degmada Cabdilcasiis ka sameynayaan howlgallo dadka looga joojinayo tegista xeebta Liido, maadaama horey amar looga soo saaray goobaha dadka isugu yimaadaan. Dowladda ayaa horey u saartay amaradan oo ay dadka uga digayaan inay isugu tagaan goobaha bulshada isugu timaado si uusan u faafin coronavirus oo hadda saameyn ku haya guud ahaan caalamka, Soomaaliyana ay qayb ka tahay waddamada uu saameeyey. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya warkan.
Ciidamada booliska ee degmada Cabdilcasiis waxay si joogta ah u sameeyeen howlgallo lagu xakameynayo dadka u badan dhallinyarada ee tegaya xeebta Liido oo ka mid ah goobaha laga joojiyo isumaatinka bulshada sabab la xiriirta fayraska corona. Askartan ayaa dadka dib ugu celinaya xeebta Liido kadib markii su-aalo ku saabsan waxyaabaha ay ugu socdaan ay weydiiyaan, sida ay Mustaqbal u sheegeen qaar ka mid ah dadka laga soo celiyey. Ciidamada ayaa ku sugan baraha kontarool ee lagu gudbo xeebta, waxaana askarta la amray inay xirtaan agabka difaaca afkii sanka ee face mask iyo gacmogashi galofiska. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdilcasiis, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Baashane, ayaa dadka kula dardaarmay inay guryahooda ku sugnaadaan maadaama inta lagu guda jira xaaladda loogu hortegayo cudurka faafa ee corona. Wuxuu dadka ula taliyey inay qaataan talooyinka caafimaad ee lagu badbaadinayo fayaqabkooda, maadaama dowladda federaalk ay soo saartay amaro ka dhan ah goobaha ay isugu tagaan bulshada. Xubno ka tirsan xukuumadda federaalk ayaa kormeeray goobaha lagu gudbay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis si ay u ogaadaan waxyaabaha ka dhaqan galay amarka lagu joojiyo dadka isugu tegaya xeebta, inkasta oo la xiray hoteelada iyo maqaayadaha halkaas ku yiilay.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Shacabka Muqdisho iyo bandowga haddii aynu eegnana, shacabka Muqdisho waxay ku kala aragti duwanaadeen bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay Muqdisho oo dhaqangeli doona 15-ka bishan. Muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku kala fikir duwanaaday bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka bilaabanayo 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah, laga bilaabo 8-da PM ilaa iyo 5-ta AM ee aroornimo. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Kadib shaacintii bandowga xilliga habeenkii lagu soo rogay Muqdisho ayaa waxaa ka dhalatay dood ay isla dhex marayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Aragtiyada bulshada ayaa ku kala duwanaa bandowga Muqdisho lagu soo rogay. Shacabka qaar ayaa aaminsan in waxba uusan kusoo kordhinaynin bandowga, halka qaarkood ay aaminsanaayeen in bandowga uu ka qayb qaadanayo yareynta dadka cudurka coronavirus uu soo ridanayo. Shacabka ayaa aragtiyadoodana la wadaagay.
Aragti ahaan anigu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii. Marka bandowga habeenkii wax uu soo kordhinayo hadda oo arrintan COVID-19 ku saabsan ma waxba sooma kordhinaysaan aaminsanahay. Marka sababtoo dadku xilligay socdaan waa maalintii, habeenkii 2 sac kadib cid soconaysaa ma jirinba. Marka fikirkayga waa saasaan leeyahay kulley wax uu soo kordhinayo uu u soo kordhinayo maaragtay arrintan iyo ka hortaga bulshadu inay dadaasho oo maaragtay qof kasta intii tabartiisa ah. Dalkeennu waa ka duwan yahay dalalka kale oo maaragtay xaaladeenna iyo xaaladaha dowladaha kale isku mid maaha. Laakiin aniga waxaan isleeyahay su-aasha ay weydiisay wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto.
Waa aragti wanaagsan waaye xilligii lagu soo beegay, maxaan ku idhaahdaa, 8-da fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Waa xilligun kolba maaragtay qofki isagana fahantiisaba iska nasan lahaa weeye. Waa Aragti wanaagsan weeyaan aan isleeyahay taas. Waa jirtaa, maxaan ku rahdaa, qofkii sida macquula inuu iska ganacsado isaga oo maaragtay goobtiisa shaqana oo maaragtay dad badan uusan isku imaanin. Haddii si nidaama uu ganacsado waa iska fiican tahay. Waa jirtaa dad habeenkii ganacsada. Annagu dad muslimaan nahay, maxaan ku rahdaa, in maalintii intii maalintaan ganacsanno maaragtay waaba ayaa maaragtay nagu filan.
Jiridaan socoto qur-aan baan ka akhrisanaa, islaam baan nahay. Haddii roob yar uu da'o la arki ma hayo, mir yar haddii noo da'do la arki ma hayo. Waxaan gaaladaas qabowgii ay ku jiraan, xilligii qabowga ahay, qorrax hadday helaan waxay waa ka tegaysa.
Habeenka Arbacada ayuu ka bilaabanayaa bandowga ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaa loo sababeynayaa in dad badan uu soo ritay cudurka faafa ee corona. 15-ka bisha Abriil ayayna ku beegan tahay haweenka bandowgan uu dhaqangali doono.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad weli maqlaysaan. WFP na waxay ka deyrinaysaa xaaladda cunto ee qaxootiga Soomaalida ee ku jira xero ku taalla dalka Uganda. Qaxooti badan oo ay Soomaali ku jiraan ayaa ku nool xero ku taalla dalka Uganda oo ay gacanta ku hayso hay-adda cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP, waxaanay walaac ka muujinayaan xaaladda qaxootigaas ay ku nool yihiin. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya warkan.
Dalka Uganda waxaa ku nool qaxooti ka soo jeeda dalalka. Dalka Uganda waxaa ku nool qaxooti ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Ruwanda, Burundi, Eritreya, Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa gacanta ku haya xeryaha ay ku sugan yihiin howlwadeeno ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Warbixin ay soo saartay hay-addu waxa ay ku sheegtay in hoos ay u dhigeen raashinka bilaha ah ay siiyaan qaxootiga 30%, islamarkaana xeryaha ay ku nool yihiin dad gaaraya 1.2 milyan oo ruux. Hay-adda WFP waxay dalbatay lacag dhan 137 milyan oo dollar oo u dhiganta 1.3 trilyan shilinka dalka Uganda si raashin loogu iibiyo qaxootigan oo qarka u saaran in ay wajahaan xaalad cuno la-aan ah. Wakiilka cunnada adduunka WFP ee dalka Uganda, El Khadiir Daalim Maxamuud Axmed, waxa uu ka hadlay xaaladan cusub, isagoo sheegay in dhibaatada ay ka timid kadib markii xanibaadda coronavirus ka dhalatay ay saameysay gargaarka dalkaasi la geen jiray. Waxa uu intaa ku daray in 70% ay isku celcelinayaan raashinka gacantooda ku jira, waxaana uu sheegay in haddii xaaladdu ay sii liidato ay jari doonaan 15% oo 70%-ka laga jarayo. Uganda waa dalka ugu badan ee martigeliya qaxooti ka soo jeeda qaaraddan Afrika. Dalalkooda ayay ugu carareen xaalado amni daro, dhaqaale xumo iyo cuno la-aan si gaar ah, waa sida qaar ka mid ah qaxootigu ay sheegeen. Waxa aan ka fakirayno waa in aynu helnaa dhaqaale ku filan ka kaaftoomidda musiibooyinka bini-aadanimo. 70% ayaan isku celinaynaa bilahan kooban, waxaana loo baahan yahay in la helo 96 milyan oo dollar oo u dhiganta 94 bilyan oo lacagta shilinka dalka Uganda. Haddii aanu helin oo lagu guuldareysto, waxaynu hoos u dhigi doonaa 15% gargaarka aynu hayno, ayuu yidhi madaxa WFP ee dalka Uganda. Isu socodka caalamka ayaa go-ay kadib markii uu faafay fayraska corona, waxaana laga dhaxlay xayiraada dalalka ay isaga kala gooshi jireen dhibaatada la xiriirta faafidda cudurka corona oo dalalkii isu gudbi jiray dhammaantood hadda ay kala go-een.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Bashiir. Haddii aynu eegno sarakac ku yimid qiimaha la kala siista badeecada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa cabasho ka muujinaya qiimo koror lagu sameeyey badeecada, iyada oo dowladda Soomaaliya ay horay ugu baaqday in aan la qaaliyeynin badeecada, gaar ahaan kuwa qutul daruuriga. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkani ka soo diray Beledweyne.
Waxa uu sarakac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado raashinka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen ganacsada qaarkood in dhibaato badan ay soo wajahday dadka ku nool degmada Buulobarde.
Maxay hayto shaygii la gadhayay 5 beri ka hor 16 wuxuu maraya 18. Shaygii la gadi jiray 14 wuxuu marayaa 16. Dhibaatadaasna waxaa keenay cudurka aan laisku dhaafi laisla mari karin. Si dhib leh adeeganayaan dadku, dadka badan wax ma haysto, waa iska qunyar socod ay ahaayeen. Wixii macaashada maadaama ay ku qaalowday dhib badan ay filanhayaan.
Waxaa waaye maanta magaalada waxaa sixir bararku aad u kacay raashiinka, sidaas awgeed waxaa kalifay cudurka oo coronaviruska ah. Waayo hadda raashiinka shaygii $30 la gadi jira, maanta waxaa la gadayaa $35 ilaa $36. Haddii raashiinka example aan kasii bixiyo, raashiinka hadda loorka sokor oo kale markii $30 la gadi jiray, maanta $36 la gadayaa. Bariiska waa sidoo kaleeto. Caaga saddexlaha oo saliidda $3.5 meeshii laga gadi jiray, maanta waxaa la gadayaa $5. Saas awgeed marka waxaa sixir bararkaasu nooga yimiday sidaan anugu aan isleynahay cudurka coronavirus oo ummadda maarata Soomaalida iyo meel walba caalamka oo dhan lagala cabaaday. Mar haddii qolo walba ay isireen haddaa dadka anikaaba ugu roonba, qolooyinka kaleeto waxay yidhahen wax guryaha ka baxa male, laakiin anugu dad Ilaahay aaminsan ayaan nahay. Wax kastoo Ilaahay maarata wax soo golmara nagu dhici ma hayaan.
Qofka maanta haddii uu shaqaa aado, $3.5 wixii uu soo helo, haddii uu suuqa la soo galo, wuxuu u baahan yahay way u goynaysay hal maalin, hal waqti dabkay u shidaysay. Ha ahaato hadda maciishada aad ayay u sara kacday. Maxaan ku idhaahdaa, shaygii joogay hal shay kasta taqriiban waxaa ku darsantay $4 ku darsantay. Bariiskoo kaleente, baastadoo, burkoo kaleente, sokorta aad ayay u kac, saliidda aad ay u sara kacday. Jiritaanka saliidda ahaa meesha uu ka ahaa $21.70, $30 uu ka maraayaa, xitaa aan la helaynin.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa markii hore ahayd go'doon, waxayna qaarkood sheegeen in ay haatan awoodi waayaan in ay iibsadaan raashinka, maadaama markii hore caqabado badan ay haysteen dadka ku nool degmada Buulobarde.
Dadka maaragtay isha inta badan ma dhigtaan guryaha raashin. Wixii markaas ay kusoo shaqaystaan xoogooda ayay maaragtay si maaragtay maxaan ku idhaahdaa, si tafaariiq ah ay wax nooga iibsan jireen. Tafaariiqdoodii hadda dadka ayagoo noloshoodii hore iska la daalaa dhacaya iyo cunaqabad magaalada go'doonka ay ku jirtay ayaa haddana culays waxaa soo fuula maciishada xaggeeda ah oo aad u sarreysa, dadka ay la daala dhacayaan, ay la qabsan la'yihiin maaragtay culayska magaalada ka haysta.
Hay-adaha maaragtay bay dadku wax ka heli jireen, waxayna hadda inay gabaabsi yihiin aad moodaa dadkii. Marka waa dad danyara oo waxba haysan. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay wax dayni sii, dayni sii, dayni sii. Daynkii inteed wadi kartaa? Waxaan gaarnay heer aan dhahno war kiilo sokora meeshaas ka qaado, iisha kiilo oo bariisa xagga ka qaado. Daynkii madoona soo noqon waay. Qofkuna dabkaygaa dansanuu leeh, dab aad dansan qofku hadduu ku yiraahna waa arrin khatara. Marka arrintii khatareed, marka annaguna arrin kaloo khataraha jirto, qofkii waxba uma hayno. Marka inaan kiilo ku soo aruurno, kiilaan ku soo aruurno, kiilo baastaa qaado, kiilo bariisa qaado, nus kiilo qaado.
Bisha Ramadaankana hadda dadku aaday maaragtay hadda u welwelsan yihiin oo hadda maciishadii oo qaali ah, dadkii oon waxba hayn, waxbaa dadku dareemayaan. Waana maaragtay in Ilaahay uu maaragtay uu nasri keenana waa macquul, Ilahay agtiisaan ka sugaynaa. Marka culayskaasaa jira, Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Wax kale annagu hadda oon awoodno male.
Darda la taagan yahay waxaan isku qabanqaabinayay soonqaadka sida wax u diyaarsano. Haddana ha ahaatee qaymadii hore oo gada jirnay qaymadan farciga u dhexeeyo waa u dhawaawaynay, dib aan ugu noqonnay. Ilaahayga weynaay wuxuu keeno ayaa la suga. Baraka xooggan oo ka dhacday magaalada reedaheeda magaaladii soo cuslaysay. Haddana Ilaahay mahadiis waa wuxuu Ilaahay keeno. Waa iska koomba gadanaynaa ilaa uu Ilaahay faqri kale, irsaaqad kale Ilaahay uu si kale u keeno ma ogiyo. Cudurka karoora fidnadan asigaaba loolaa umalaynaa mugi asiga la sheego qof walba meesheeday ku cabsato. Guryaha lagu aruursan yahay, irsaaqadana Ilaahay laga sugaya inta Ilaahay ka sokayso.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu warkeena kusoo gabagabayno akhbaaraadka caalamka, Talyaaniga iyo Faransiiska tirada dhimashada coronavirus ayaa hoos u dhacday. Heerka dhimashada ee Talyaaniga iyo Faransiiska oo laba ka mid ahi wadamada uu sida xun u saameeyey coronavirus ayaa u muuqda in uu sii yaraanayo dadka u dhimanaya cudurka, sidoo kalena kuwa uu soo ridanayo. Hay-adda ilaalinta rayidka ee Talyaanigu waxay sheegtay tirada ugu yar ee dhimashada coronavirus tan iyo 19-kii Maarso, iyada oo 40 waa 431 qof ay dhinteen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, marka la barbar dhigo 619 maalintii hore. Faransiisku waxay soo wariyeen in dad gaaraya 315 ay u dhinteen cisbitaalka maalintii ugu dambeysay, marka la barbar dhigo 345 maalin ka hor. Madaxweynaha dalka Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo shacabka markii saddexaad maanta, laakiin waxaa la filayaa inuu carabka ku adkeeyo baahida loo qabo inuu sii socdo bandowga. Caalamka in ka badan dad gaaraya 114,000 oo qof ayaa u dhintay cudurka coronavirus, halka ku dhowaad dad gaaraya 422,000 ay kasoo kabsadeen, sida laga soo xigtay xog ururin ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Aniga oo Nasriin ayaa soo saaray, Nuurna waa uu ila akhrinayay. Nabadgelyo.